آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waa barnaamijkeenii Ila Tali oo hadahayo kale kasoo gala Dacwa TV. Barnaamijkana waxaa ila daadihiyaa ama barnaamijka qayb ka ah Doctor Axmed Yemani oo jooga cariga iyo dalka Maraykanka. Haddaba waxaan ognahay Soomaalidu inay laba u kala baxaan, tala ku nool ama dadka biniaadamka ay u kala baxaan tala ku nool iyo tala qaate. Haddaba barnaamijkan Tala Ila Tali waxa uu yahay barnaamij aad kusoo gudbisanayso su'aalahaaga ama talooyinka aad u baahan tahay in lagaa haqabtiro. Talooyinkaas oo inta badan ku saabsan qoyska u badan ama u badan habdhaqanka qoysaska isla nool ama ka dhexeeyaan xiriirka. Haddaba waxaa barnaamijka marka hore kusoo dhaweynayaa doctoorka. Doctore, fadlan kusoo dhawow barnaamijka Ila Tali iyo Dacwa TV.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أستاذ waa dhowahay, Allah ku barakeeya adiga walaalaha daawana kulli waa dhowahay. Ilaah subxaana wa tacaala idin wada xifdiya dhammaantiina.
Doctor, aad baa umahadsan tahay. Barnaamijkeena sida magaciisa ka muuqataba waxa uu yahay Ila Tali. Barnaamijkan Ila Tali oo aan u dooranay macnaha inaan dadka ka haqabtirno baahida ah talooyinka wanwanaagsan ee ay raadinayaan inay ka helaan culimada xaggooda, si ay talooyinkaas munaafacaad ugu yeeshaan. Marka hore kusoo dhawow, kelmadaada gaaban aan ku siiyo, kadibna aan guda galno su'aalaha ay dadka soo gudbisteen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وإذ وذا السلام walaalaha adduunka meel walbaa ka joogtaan, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaas kadib walaalaha waxaan rabaa inaan dhaho nafteydii tiinaba inaan u dardaarmo taqwada Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala hana wada xifdiya meel walba adduunka aan joogno. Adduunka wax lagu badbaadayo waa taqwada iyo cabsida Ilaahay waaye. Qof walbana waxaa laga baahanya arrintaas inuu ku dadaalo. Waxaa kaloo rabaa walaalaheena u dardaarmo meel walba ay joogaan hadalka wanaagsan in lagu dhaqmo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu ka hadlayay: "Alrifqu maa kaana fii shayin ilaa zaanah, wamaa nuzica can shayin ilaa shaanah." Adeega faa'iido badan ma keeno. Rasuul sal alay slam markuu sheekeynaya wuxuu rifqiga ama jiljileeca ama wanaaga wax lama gelay ilaa wuu qurxiyaa, haddii laga saarana wuu fool xumeeyaa. Marka nolosheenna dhan aan barno, aniga ma dhahayo maanta iyo berri oo kale hal mar aan samayno, laakiin nolosheena aan barno inaan dadka oola dhaqano si raxmad leh oola dhaqano. Dadkaasna waxaa ugu horeeyo lala dhaqmayo waalidka waaye, hooyay aabba in lala dhaqmo, walaalaha inaad raxmad kula dhaqantid, xaas haddaa leedid xaaskaa raxmad inaad kula dhaqantid, nin haddaa leedid ninkaad raxmad inaad kula dhaqantid, kadib walaalaha, asxaabtaada. Marka dhaqankaas wanaagsan ayaan idinkula dardaarmaa nafteyda iyo tiina. Lan nabiga sala Allahu alayhi wasalam markuu axaadiis nabi sal ly slam wuxuu leeyahay axaadiis jawaamic alkalim la yidhaaho, xadiid gaaban laakiin macno badan leh: "Alrifqu maa kaana fi shayin ilaa zaanah, wamaa nuzica min shayin ilaa shaanah." Waa laba kelmo laakiin fiiri macnahay sidato. Wanaaga dhan wuxuu ku sheegay rasul sal slam, wanaaga dhan wuxuu ku sheegay jiljileeca iyo hadalka wanaagsan oo ku sheegay. Adeeg iyo dadka qaarkooda kelmo markaad tiraahid, markuu kuu jawaabaya xataa si aggressive uu kugu jawaaba: "No, waxaas ma samayso. No, why do you have to say no? Maya walaal, maa tiraahay saasaa kaga fiican." Ninkaa dhaha "War waxaas noo samay," intuu dhihi lahaa "Walaale, waxaas ma noo samayso," inuu yidhaahaa ka fiican. Gabadha ninkeeda wax u dirsanayso, "War waxaas xagga naga soo intay dheed, walaalow khayr Allah kusi, waxaas ma noo soo qaban kartaa?" inay tiraaho. Saasaa loo baahan wan wanaagaas nafteena aan ku barno, aan ku tababarno, leena anagii wanaag noogu jirtaay rifqiga iyo jalaac markaas anay wanaag noogu jirtaa. Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiinaa inuu nagu arsaaqo dadka rifqigaas, wanaagaas inuu Ilaahi subxaana watacaala nagu arsaaqo ayaan rajaynaynaa. Jiljilaac iyo wanwanaag iyo hadalka jilacsan inuu Ilaahi subxaana watacaala nagu arsaaqo ayaan rajaynaynaa. Annaga Soomaali haddaana waaba kasii xagjirna dadka waxaa umaleyna caanihii geelka noolagu soo koriyey. Qaarkeena geel arkinaa laga yaaba, laakiin aabihiis ama awowgiis ala geel inuu kusoo koray, geelkii caanihii geelka weli kusoo daxooya. Marka waxaan rajeynaya insha Allah caanahaas geelka inuu xoogo iyo hilibkiisa adeegiisna xoogo naga yaraaday insha Allah. Intaasaan dhaha kelimada walaalaha, Allah
Aad baa umahadsan tahay. Geela Soomaaliya oo dhan ku kortay iyo hilibkaba. Sheekhana, su-aasha ugu horeyso haddii aan kusoo gudbiyo waxa ay leedahay: su-aalaha inta badan waxa ay u badan yihiin familka waxa ka dhex dhaca ama dadka isdhalay ama wada dhashay ama isqaba oo isku dhaxa. Qof dhalinyaro ayaa waxa uu leeyahay: "Waxaan ahay qof dhalinyaro ah, soonka waajibka ahna waa iga tegi jiray bil walba, xoogaa baa iga tegi jirta, isagana igama wada tegi jirin.
Waxaana la igu leeyahay ilaa iyo 6 sano camal waxbaan ka tagtagay. Islaamkana waxaa og tahay sunnada, soon sunno ayuu baneeyey, soonka sunnada oo ah in bishii 3 maalin laga soomo. Marka talo maxaad igu siinaysaa buu leeyahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu ala rasuulillah. Horta arrintan intaan walaalkiis u jawaabin, waxaan rabay arrinta horta inaan sheego bisha Ramadaan soonkeeda waa waajib waaye, bal waa rukni ka mid ah arkaanta islaamka ah oo loo baahan qofka muslimka inuu ku dadaalo. Qofka waxaa laga yaabaa inuu ka tago, Ilaahay wuxuu ogolyahay dadku cudurdaar kale keliya inay ka tagaan uu ogolyahay. Dadka qaarkooda laakiin inay isaga tagaan laga shaqa aga tagaan ama waxyaaba aga tagaan, cudurdaar la'aan aga tagaan, arrintaasna wax wanaagsan ma aha. Markaan usoo noqdo yarkan walaalkeena su-aashiisa aan usoo noqdo, su-aasha waxaa loo baahan qofka inuu xisaabo inta sano. Hadda wuxuu sheegay 6 sano inay ka maqneed, 6 sano inuusan soomi jirin, 6 sano ka tag. Wuu fiican yahay. Dadka qaarkood waxayba ku leeyihin maba garanaa intiiga maqan, ma garanaa inuu ku yidhaahaa laga yaaba. Laakiin ninkan maasha Allah 6 sano uu dhahoya ama sana muxadad uu sheegay. Sanadkaas muxadadka aa sheegtay, sanad walba waxaa ku dhufanaysaa 30 maalmood ku dhufo. 29 inay ku dhamaato waa laga yaaba, laakiin to be safe side, on the safe side, 30-ka maalmood ku dhufo. 30 markaa lix ku dhufatay waa 180 maalmood waay. 180-kaas maalmood sida ugu dhaqsaha badanaa lagaga baahan yahay ugudid lagaga baahan yahay. Isniin iyo Khamiis soon, talaada isbuuci 5 maalmood ka soon, 4 maalmood ka soon. Waxaa loo baahan si ugu dhaqsaha badan inaad soontid. Haddaa isbuuc walba ka soontid, 4 maalmood ka soontid ama 3 maalmood ka soontid, waxaa laga yaaba wax badan inay ku gaarsiisaa laga yaabaa. Bishii keliya haddaa ka soontid, maxaa la 3 maalmood ka soontid aa laga yaabaa inaad sanad iyo bar, hal sano oo hal sano ku soontid aa laga yaabaa. Marka sida ugu dhaqsaha badan inuu soomo ayaa loo baahan yahay. Maalmaha ugu dhaqsaha badan inuu soomo ayaa loo baahan yahay. Kheer Allah siiyo insha Allah, wallahu aclam.
Aad baa umahadsan tahay. Ruuxan kale waxa uu leeyahay, inta badan waxaa jirta qolooyin ama culimo soo gasha qadadka oo ay tiraahda ducadan haddaad aqriso waxbaa laga aqbalaya, ducadan haddaad aqriso waxbaa laga aqbalaya. Ducade ugu fiican oo aan ku ducaystaa Ilaahay xaggiisana aan laga soo celinaynin?
Bismillaah. Laba qeyb waa su-aashan. Culumaa soo gasho oo waxay dhahaan ducadan haddaa aqris kanaa lagu siinaa, kanaa lagu siinaa. Aniga walaalahay daawanaysa, generally waxaan rabaa inaan dhaho xadiis saas oo kale haddaa maqashid ha qaadana ilaa sheekha uu kuu sheego xadiidka meeluu ka keenay. Waxyaaba qaarkood arkaysaa, kan haddaa samaysid kanaa lagugu sameynaa, kanaa lagugu sameynaa, kanaa lagugu sameynaa lagu leeyahay. Xadiidkana waa daciif ama waa munkar ama maba jiro ama waa mawduuc, maba jirabo. Marka qofkii muslimka xadiidkii uu qaadanaa, wixii uu aqrisanaa, wuxuu rajeynaya inuu wixii helo, leanna xadiidkiina waa daciif. Saasoo kalena ma fiicna. Qofka waxaa loo baahan yahay markii xadiid aa maqashid, qofka ha kuu sheego resource meeshuu xadiidkan kasoo qaadi, ha kuu sheego. Taas tanka waa tan labaad. Culummada wax ka qaadanaysa naftirkooda ha kuu calaameysnaadaan. Qof kastoo meesha social media soo geliyo waxa ka qaadan. Libya maraa laga sheegaya nin sheekh oo isku sheegaya 3 sano dadka wax uu aqrinayay, final inuu noqdo xataa ninaan muslim ahayn uu noqday oo mar wax uu sheegi jiray laga sheegaya. Marka taas waa talo caam ah waaye oo meesha ku taalo. Qofkii raba ducadiisa in la aqbalo, marka general ahaan qofkii raba ducadiisa in la aqbalo, cunto xalaal ha cuno. Tan ugu horeysa taas waaye. Tan labaad, aadaab ducaa ha soo maro, aadaab ducaa ha soo maro oo ha weysiisto, qiblada ha u jiisto, gacmanka kor ha u taago, waqtiga ducada la aqbalaya ha raadsado. Tan oo afraad laga baahan yahay iyadana waxaa waaye oo waqtiga inuu asmaa ullahi alxusna uu ku ducoystaa loo baahan yahay. Laa ilaha illa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Rasul sal slam wuxuu yiri qofkii yiraa laa ilaha illa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, ducadiisu waa la aqbalaa. Ducaa Dannuun, Nebi Yuunus ducadiis qofkii ku ducayso, Ilahay ducadiisu waa aqbalaa. Marka sunnooyinkaas Rasuul sal ly slam uu sheegay ha raaco, laakiin duco oo kan haddaa samaysa ducadaada 100% waa la aqbalaa oo guarantee lagu aqbalaayo. Rasuulka sal ly slam aa noo sheegay, wuxuu yidhi qofka hadduu yaqiin u duceyso ducadiisa waa la aqbalaa, maa lam yastacjil, hadduusan degdegin. Haddaad degdegtay laakiin ducadaada lama aqbalo. Rasul sal saxaabada weydiisay, wuxuu yaa Rasuul Allah, isticjaalka maxaa waaye? Markaasuu wuxuu leeyay waa duceysto ducadeeda lama aqbalin. Marba haddaa saas ku fikiraysa ducadaada lama aqbalayo. Marka waxaa loo baahan yahay qofka yaqiin ha u haysto ducadiisa in la aqbalayo, jazma ha ku sameeyo, aadaab ducana ha soo maro, ha weysaysto, qiblada ha u jeesto, gacmo kor ha u taago, waqtiga ducada ha raadsado, xamdiga Ilaahay ha ku bilaabo, salliga nebiga ha ku xijiyo, asmaa ullahi alxusna ha ku duceysto. Marka intaas markuu sameeyo, xalaal uu cuno, waxaan rajaynaynaa Ilahi subxaana watacaala ducadiisa inuu aqbalo ayaan rajaynaynaa. Wallahu aclam.
Aad baa umahadsan tahay. Xadiidna waxa uu ahaa udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba, Ilaahay barya idinkoo qirsan in laydinka ajiibayo.
Nacam.
Aad baa umahadsan tahay sheekhana. Saa'ilkan waxa uu leeyahay, sheekh, waxaad og tahay inuu nagu batay iska qabshada iska Macnaha inay isqabtaan qoysaska iyo dhibaatooyinkoodii ayaa aad noogu batay. Marka talo ahaan ma u dhiibi lahayd in la furo meelaha meel qoysaska lagu xaliyo khilaafaadkooda?
Ustaad Cabdiraxmaan, arrintan waa arrin aad iyo aad u qiimo badan oo ma ku tale laheed ma ahane, waa loo baahan yahay. Hadda waxaan umalaynaya waajib inay noqoto in xafiis saas oo kale la furo, waajib inay noqotaa loo ilahay. Annaga hadda Maraykan Columbus xafiis saas oo kale aan ka furayna insha Allah tacaala, oo ku saabsan talada, ku saabsan dadka lala talinaya, leana maanta dhan wax kusoo wacaayo waa ummad, waa oo wax ugu weyn oo loo baahan yahay in la badbaadina familka. Masaajid sida loo dhisay oo dadka cibaadadooda loogu badbaadinayo ayaa loo baahan yahay center dadka familka lagu badbaadinayna in la dhiso, family centero oo lagula talinayo faamilada, lagula talinayo dhalinyarada, lagula talinayo hooyooyinka si khaas lagula talinayo aabooyinka si khaas lagula talinayo in la sameeya qasab waay. Gabadha markay dhib ku dhacdo meelay soo wici karta inay hesho, waa tiraahdo kale dhibkaana ay haysteen, maxaa igula tali lahayd? Haddii wayse meel ay soo wacda la talisa, maxay noqonaysaa? Gabdha inay la tashato, wiilal kale inay la tashato, qaraabo kale inay la tashato. Dadkaas ay la tashanayso ma u talinaya si wanaagsan miya wax ugu sheegayeen mise waxay rabay u sheegayaan? Dadka qaarkooda waa u sheegaya, qofaa qof talo u raadsanaya, qofkan waxaa laga dhibka inuu I don't care, waa qofkan maadaama gabadha mathalan laga yaaba inay wacda nin oo qaraabo ay yihiin oo gurigiisa burburay. Waxaa laga yaabaa gabar gurigeeda burburtay inay wacdo.
Cafwan sheekhna, qadka waa kaa yara xun yahay saan rajeynayo. Kusoo celi hal mar, raali ahow.
Okay, arrintan talooyinka waxaa loo baahan yahay hadda codkeyga mala maqlayaa?
Xoogaa naga dambeeya, laakiin soco wad insha Allah, hadda waa okay.
Okay, dhinaca talooyinka xafiisahaas in la furo waa loo baahan laana qofka waa inuu helo qof uu la tashan karo, waa inuu helo waaye.
Hadduu noo
Haddii maqlaysa ya, qofka waa inuu heli karo qof uu la tashan karo inuu helo waaye. Hadduu waayo qof uu la tashta, muxuu sameynaya? Inuu asiga qof raadsado inuu noqona, laana qofka meeluu ku tukada hadduu waayo meel kastuu ku tukanaa. Qofka waa inuu helo dad uu ku kalsoon yahay oo la tashan karo. Kenya oo kale in laga furo xafiisaas oo kale waa qabaa, Maraykanka oo kale in laga furo, Soomaaliya oo kale in laga furo, wadamada magaalo walba in laga furo waa loo baahan yahay, laakiin bilaabay u baahan tahay. Alxamdulillah, hadda insha Allah tacaala wiig soo socda waxaan furaynaa xafiis oo ku saabsan ila talada ku saabsan oo loogu talagalay counseling loogu
Sheekhana, waxaan ognahay magaalooyinka wadamada qaar inay jiraan in training loo sameeyo qoysaska raba inay guryo abuurtaan. In training loo soo sameeyo, ay qaab gabadhiina wax kariskii iyo dhaqankii, wiilkiina dulqaadkii iyo howlahaas la baro, kadib iyagoo diyaarsan oo 3 bilood ilaa 6 bilood baa ku maqlay sidaan rajaynayo in training loo soo sameeyo. Marka ma ku habboon tahay bulshada Soomaaliyeed meelahaasoo kale inta loo furo in training loo sameeyo?
Ustaad Cabdiraxmaan, waxaa aad ula yaaba mataqaana wax walba adduunyadan waxaa loo sameeya trainingaa loo sameeya. Hadda Maraykanka madaxweynaha markuu White House iga taga trainingaa la siiyaa, pilotka markuu diyaaradda wadaa trainingaa la siiyaa, qofka warehouse markuu ka shaqeynaya trainingaa la siiyaa. Intaas wax haddii training la siiya, maxaa diidaya marka familkii qofka guriga bilaabaya training in la siiya? Maxaa diidaya? Waa muhiim waaye. Shaqooyinka basiidka ahaayo adduunyada training la sameynayo noloshaadii lifekaagana. Gabadhan hadda daa maanta guursatid oo waxaa ku guursatay 20 sanaaba ku guursatay, Ilaahay wuxuu ku siiyey cumri 80 sana gaartay, 60 sano qofaa la noolaanaysid, saa oo la noolaaleed inaa baratso looma baahno. Marka muhiim jiddan waa in waa kula wadamooyinka qaarkooda sameeya. Lii sheego Malaysia kamid aheedo, marka hore divorceka aad u baxan, markay sameeyeen kadib xataa ku qasbeen shahaada inay soo qaadato, kadib markuu shahaada soo qaato kadib uu qofka guursanayo aa jirto. Marka dadka saa sameeye waa liibaaneen, haddii la arkeen way liibaaneen, alxamdulillah. Marka waa rajay lahaa in arrintaas
Idinka hadda meeshaan hadda adinka afuraysaan, ma ku tala jirtaan qorshahaas inaad ka fulisaan?
Laba waxaa meeshan hadda aan furayno, trainingkaasna waa la bixinaa, counselingna waa la sameynaa, laakiin qofka kuma qasbi karno oo ma dhihi karno ilaa ilaa imaw si naag lagugu daro, lama dhihi karo. Qofkii raba wuu jiraa insha Allah tacaala.
Insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Sheekhana, aad baa umahadsan tahay. Gabadhan waxa ay leedahay: "Sheekh, waxaan ku noolahay wadamada gaalada, waxaana ka shaqeeyaa hotel. Hotelkana waxaan u dhaqaa weelasha ayaan u dhaqaa, weelal bas un baan dhaqaa," bay leedahay. "Hadii igula talin lahayd, waxa aan ka helo ma xaaraan ba mise waa xalaal?"
Haddii dhaqayso weelal bisay dhaqayso, weelasha waxaa laga inay ka shakisanta meesha doofaar in lagu cunayo ama khamri in lagu cabayo laga yaaba inay ka shakisan tahay. Haddii hotel saasoo kale isugu jiro uu yahay, haddii wax ka fiican heli karto ha raadsato, haddii wayso laakiin weelasha may dhaqi kartahay, waa bannaan tahay siday culummada sheegeen, wallahu aclam. Lan iida ma geynayso, qashinkii lagu cunayaba ka dhaqoysayba.
Marka insha Allah tacaala way bannaan tahay, wallahu aclam. Haddii meel kale ka fiican raadsatana way u fiican tahay insha Allah, oo xalaal 100% ah, maadaama meeshaan xoogo buuqbuuq isaga jiro.
Rajaynaynaa walaashaas inay ku maqlayso. Gabadhan kale waxa ay leedahay, sheekh, aabahay naag kale ayuu guursaday, hooyadayna maysan ogeyn. Aniga ayaanan u hooyana waxa ay dalbatay furiin oo hadda sheekhana.
Ha.
Halo.
Ha, waa ku maqlaya.
Nacam.
Su-aasha waxaa tiri gabadha marka oo aabeedan.
Su-aasha.
Aha.
Macnaha waxay tiri gabadhan, aabbahay waxa uu guursaday naag kale, hooyadayna maysan ogeyn. Anigaa ogaaday, waana u sheegay hooyo. Hooyana waxa ay dalbatay furiin, wayna kala tageen. Ma dembi baan ku leeyahay aniga?
Laa xawla walaa quwata illa billah al-ali al-azim.
Waa gabar hooyadeed iyo aabaheed kala dirtay.
Arrintan oo kale way dhacdaay, wax wanaagsanna ma ahan runtii, wax wanaagsan ma ahan. Aniga aabbaha iyo hooyada dhexdooda carruurta inay galaan waxaan u arkaa 100% qalad waaye, diiniyana qalad waaye, akhlaaq ahaanna wax wanaagsan ma ahan, akhlaaq ahaanna wax wanaagsan ma ahan. Mar gabadhan waxa ugu weynay samaysay guri dhan jiray ay burburisay. Gurigay burburisay guri kale maahna, waa guriga hooyadeedii iyo aabbaheedii burburisay. Waa arrin lala yaabo waaye, arrin yaab leh waaye. Marka arrintaas waxaan dhihi lahaa, codkee maqlaysiin?
Nacam, waa ku maqlaynaa sheekh, inkastoo xoogaa video muuqaalka uu liito, laakiin codka waa maqlaynaa.
Okay, haddaa codka maqlaysiin. Gabadhan marka wax dembiga ugu, yani gabadhan waxay samaysay wax caadi ma ahan. Gurigay burburisay, qofkii guri ka burburisana waa waalidkeeda, hooyadeeda iyo aabaheeda waaye. Marka runtii arrintaas arrin laga naxa waaye. Ilaahi subxaana watacaala gabadhaas ha hanuuniyo. Ani waxaan ka baqaa waxay tahay waxaa waaye aabaheeda isheeda inuu ku dhacay, hooyadeeda isheeda inay ku dhacday, iyadana dhibkaas ay ku dhici doontaan ka baqa. Leanna waa dulmiga dhulumaat yowma alqiyaama waaye. Qofku qof walba inuu ku xadgudbo ma fiicno. Arrintaasna waa dhacday, wayna isoo martay, wallaahi way isoo martay, oo gabar oo ku saabsan waxay tiri, sheekh, waa aniga waxaa sabab u noqday hooyadii aabihii, laakiin gabadhaas maba la furinba, hooyadeed lama furinbo, laakiin buuqaa dhacay. Waxay tiri laba ninaa saas kusoo kala tagnay. Tiri waxaan ka baqa aabihii ishiisa inay igu dhacday. Aabbaha u tag ka duceysaan. Waxay tiri aabahii wuu dhintay, aabahii wuu dhintay. Marka waxaan ku wax kaliya kuu samayn kara waxay tahay marka waxaa waaye ducadaada badso, hooyana ha kuu soo duceyso. Hooyadeeda marka dambe u tagtay, hooyadeedii u oysa. Marka dambe waxay tiri hooyay maalinta arrinta ii sheegtay anna waa qaldamo, waxaan ku dhahay inaa naag qabto, waxaa ii soo sheegtay gabadhaada. Runtii waxay tiri aabbaha biyuhu cabay xataa wuu ku saxaday. Marka qasab maa qofku inuu afka ka inkaaro, naxtintaas uu naxay aa dhib keenayso, naxtintaas uu naxay. Marka waxyaabaha qaarkood oo kale iska dhaafay hooyaday aabbaha, naag kale haddii lala guurso xataa it's not your business. Maxaa kaaga galay oo ku dhexgelinaya u sheegaysaa? Jaajuus maxaa u tahay? Rasuul sal slam wuxuu yihi annamaam laa yadkhulu aljanna. Dadka isku dira janno ma galaan. Dumarkana arrintan waa ku badan. Gabar iska joogtay soo wacaysaa, sawir u soo diraysa, war heblaayo ninkaa naa kale uu guursay, sawir u soo diraysaa. Wallaahi billahi tallahi xadiidka rasuulka ku dabaqmayo oo ah annamaam laa yadkhulu aljanna. Qofka qof isu tira janno ma galaayo. Do you think inay ida saasay ku raaxaysanayso? May kula tahay? Wallahi inaysan ku raaxaysanay, adduunyana kuma raaxaysanayso, aakhara dhibkaasaa u jira haddiisan Ilaah u toobad keenin. Wallahu aclam.
Sax. Sheekhana, barnaamijkaas mid la xiriira, waxaan ognahay in hadeertan arrimaha qoyska khilaafaadkooda uu nagu batay oo casrigan aan joogno, casriyadii hore ee waalidiinteenii iyo wixii ka horreeyeyba ay jirin khilaafaadka noocyadan oo kaleeta ah. Ma waxaa keenaya badan? Nacam.
Qaybtada maxaa keenaya dhahday?
Maxaa keenaya khilaafaadkan tirada badan ee hadeertaan jira? Ma dhaqamada oo isbedelay miyaa keenaya, mise ileen dhaqamadii hore saas ma ahayne?
Khayr Allah ku surta waa Nacam, qabsiga tiraha badan waxyaabaha keenay bidaat dadka reer galbeedka waxa keenay waxaa waaye waxaan soo galnay systemkeena hore ka duwan aan soo galnay.
Qabsigaas tirada badan.
Raggiina meeshay taagan yihiin, gabdhihiina meeshay taagan yihiin. Hadda example yar haddaan ku siiyo, nimankii waddankaana la imaaday wuxuu rabaa inuu u dhaqmo sidii waddankii uu joogay ahaan.
Maxaan ka wadaa saas? Waddanka markuu joogo caruurta waxba culays badan ma saari jirin, laakiin waddankan waa ka duwan yahay waddankii hore, waa ka duwan yahay aan kasoo tagnay. Example haddaan ku siiyo, ilmaha maamada mathalan uuray leedahay, cunug yaray dhashay, cunugaa ballan isbitaal leh. Inta waxaa waa isbitaalka ballan uu leeyahay, xagga markuu xanuunsaday farmasiya geenis, daawa loo soo qaada, waa loo soo celinaya. Maya, waddankan isbitaal ballan uu leeyahay. Dayib, in la soo adeegaa la rabaa. Waxaa isku soo aadi kara ballanta isbitaalka iyo kii iskuulka isku soo aadi kara. Midna iskuul in la gooyaa loo baahan yahay, midna isbitaal in la geeyaa loo baahan yahay. Hooyada waxaas kaligeed ma samayn karto. Aabbihiina wuxuu rabaa inuu dhaqmo, caruurtaada korsa, adigaa mas-uulkee. No, carruurta iida mas-uulka maaha kaligeed, adigaa dhashay, adaa mas-uulkee. Aabbaha inuu intaas fahmo waayo, adaa dhashay, adaa mas-uulkee. Qabso caruurtaada, xaaskaaga caawi, guriga la joog, caawi, waa lagaaga baahan yahay.
Adaa mas-uuliyadda iska leh.
Ani maku dhahooyo just inaa guriga iyadoo jikada galo, diaperka bedelo, wax maku dhahooye, laakiin ilmahaaga gacanta ka saar, ilmahaaga qabso, ilmahaaga qabso, ilmahaaga mas-uuliyadooda qaado. Ballanay leeyihin, adaa lagaga baahan inaa qabatid. Xaajiyada in la caawiyaa loo baahan, culays kaligeed in laga qaadaa loo baahan, wax walba kaligeed inay qaado ma ahan, wax walba kaligeed inay qaado ma ahan. Marka intaasaa loo baahan. Hadda nimanka, dumarka oo kale haddaan example ku siiyo, dumarka haddaan example ku siiyo, gabadha waxay rabtaa inay u dhaqanto waxay TV ka aragto kale, rabtaa inay u dhaqanto sidii TV ka aragtay, rabtaa inay u dhaqanto. Maalintaan rabaan baxa, lilama hadli karo, Maraykankan joogaa, Yurubaan joogaa, juu ima dhihi kartid, banaanka soo shaqay, guriga imaaw, hooshaada qabso, gabadha hiblaba cuntada waa lala kariyaay. Waxaasoo kale wax wanaagsan ma ahan. Hiblana wax kaagama gelin ninkan, adina hebel wax kaagama gelin. Waxaa loo baahan yahay marka labada qofoos ayaga maslaxadooda ayagaa yaqaano, inay sida maslaxa ay ka wada dhaqmaan ayaa loo baahan yahay.
Cafwan sheekhana, maanta qadka ayaa aad nooga xun, sida aan rajaynayno inuu hagaago insha Allah. Mii maqashaa haddeerta?
Waa ku maqlay, haa.
Noo sii wad meesha, nooga sii wad marka, raalli ahaw.
Na wax dhib male. Marka gabdhahana taas oo kale, wiilashana saasoo. Marka waxaa loo baahan yahay labada qofood waddankaa joogtid, anima mas-uuliyaa jirto, qof muslim waaye, mas-uuliyaa jirto. Ninkan wuxuu mas-uul ka yahay, gabadhan waxay mas-uul ka tahay. Taas macnaheeda maa tan keliya aan sameynaya, wax kale ma sameynayo ma aha. Haddaa ninka bannaan ka soo shaqaysay oo gurigaas soo biilatay oo hooshii aa samaysay, guriga haddii hool lagaaga baatay, macnaheeda inaadan samaynayn ama inay xaraam kaa tahay ma, bal waajibay kugu noqonaysa axyaanan inaad samaysid. Khilaafka wax keenaya waxaa waa gabadhii waa karkaraysaay, waa cunugaana iskuulka leh, cunugaana ballan u leh, cunugaana meel kale daycare la geynaa, laba iskuul kala duwanaa la geynaa, kaligeed waayo. Marka ninkii ama wuu jiifaay ama waxaa waa qoluu telefoon kula jiro ama hool kale uu haysta, ma yeelaysa. Marka niyo kaale la qabo, war hooshaada qabso, hooyadiiba saanay samayn jirtay. Hooyada naagtaada ha ku mathelin, hooyada iyo systemkeeda iyo waqtigeeda gooni u ahaay, naagtaada iyo xaada gooni waaye, ha ku mathelin. Xataa arrintaas waxaa keenaysa hooyada ay naagtaana isku jirtaan, hooyada ay dhaafsiya dii ku tira, hooyada wax ka sheegta, adaa keenta hooyada in la caayo, adaa u keenta hooyada in la caayo. Marka ha ku mathelin hoosha dii guriga lagu baahda qabo. Dhibka weyn imaada runtii dhinacaas waaye wallahi. Oo ninkii hadduu shaqo hay lahay, I will give him excuse. Shaquu jiraa waa la gartay, iskuuluu jiraa waa la gartay, laakiin bannaankuu fadhiya, fadhi ku diruu ku jira, ama banooniyu daawana ama game ku jira, hooshaada qabsuu leeyahay. No, taas 100% qalad waaye. Khilaafka ugu weynna taasay ka timaadaa. Maxay ku leeyihin gabadha waa kusoo wici, sheekhow, ninkii waqti ma isiiyo.
Nacam.
Ninkii waqti ma isiiyo. Marka ani su-aalan weydiiya, maxaa ka wadaa waqti ima siiyo? Markaasi duruuftan kuu sheeganaysaa, waxay ku leeyahay cunugii ballan uu leeyahay, kana iskuule, kana iskuule. Marka sometimes waa loo baahan gabdhaha in loo naxariisto, waa loo baahan yahay runtii. Waxyaabaha qaarkood oo kale adadeeg badan wataan sheega ku bilaaba, adadeeg badan aan iska dayno oo raxmadaa loo baahan yahay. Xataa haddaysan kuu baahna inaa caawisid xaaskaaga oo wanaagaaga ku jiro, gurigana wanaageena ku jiro, khilaafkuu yarayna, raxmadda waa loo baahan yahay. Khayr Allah idin siiyo, wallahu aclam.
Iyo isdhegaysigiyo inta badan meesha ka maqan dadka horeeto waa isdhegaysan.
Isdhegeysi waaba annaga maba naqaan isdhegeysi, maba naqaanaba, ma naqaan isdhegeysi. Ninka hadlaayo markuu hadlo, iidaa kadaba hadlaysa, iidaa hadlaysa, afkuu goosanaa. Isdhegeysi ma naqaano. Communication ugu muhiimsan waaye labada qof oo ay ku heshiiyaan.
Weliba qofka markuu qofkan kale la hadlayo, wuxuu sii diyaar inuu dhegaysto meeshii la rabay, wuxuu sii diyaarsanayaa jawaabtii uu siin lahaa.
Exactly, you get the point. Wallahi exactly saas waaye. Intaysan dhegeysanin maalin saasoo kale anaa la imaadaa soo maa, waa la wada hadlaa, ninkaa hadlaayo.
Cafwan, meeshaa ku celiya.
Aniga mathalan xafiisan jooga, waa la imaana, nin iyo xaaskiisa wada socda imaanaya. Ninkaa hadlaayo ani waxaan fiirinaya inay dhegeysanayso, ma dhegeysanayso, warqadiisii qoraysa, waxay sugaysaa inuu hadalka dhammeeyo, jawaabi haysaa already.
Gabadhaa hadlayso wuxuu sugaa, ma dhegaysanaayo, jawaab uu haayaa, hal mar ha dhammayso le, ma dhammaysataa, qashinkiisa u daadina. Marka taas saas maa, dhegayso, pointigaaga qoro.
Dhiibaa isagana.
Ya wallahi dhib waaye. Allah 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 na asturo.
Istamicuu lahu wa ansituu ma jirto.
Ma jirto, no, insaad ma qabno, insaad ma qabno, wax insaad la yidhaha ma jirto.
Yarkan waxa uu leeyahay, sheekhii, waxaan la joogaa hooyaday wadamadan reer galbeedka. Waxaan biilaa aabbo oo Soomaaliga ama Afrika jooga. Waxayna leedahay, waxaana hooyo mar walba waxay igu dhahdaa, aabbaha waxba ha u dirin, waxna ha siinin. Iyada maxay igula talin lahayd?
Wallahi waa arrin laga naxa waaye arrintaas oo kale. Hooyooyin saas oo kale sameynaya arrin laga naxa waaye. Horta marka hore waalidiinta waxaan rabaa inaan dhaho, hooyii aabbaba, cunugan kaligaa ma dhalin. Aabbaha waxaan rabaa inaan dhaho, cunugan anuu igu abtirsadaa, cunugan naag caloosheeduu ka soo baxay, adig keliya hadduu dhabarkaaga ka yimid, caloosheeduu ka soo baxay, hooyi u tahay. Okay, kama goyn karto wax kastoo dhaco. Gabadha waxaan rabaa, cunugayga waaye, anigaa caloosha ka soo bixiyey, anigaa naa siiyey, bannaanka ma keenin, nin biyihiisuu ka abuurmay. Okay, xaqiiqadaas in la fahmo waaye. Cunuga kaligaa ma leedihiin, adigana wuu leeyahay, asagana wuu leeyahay, adiga waa isla leedihiin. Cunugaaga waa adina xaqaa ku leedahay, asana xaquu ku leeyahay. Haddaa bartid cunugaas inuu qofkaas kale ku caasiyo, wallahi adigana wuu kugu caasina. Waxaa loo baahan qofka dadka aa wanaagii aawe, walaa tansawu alfadla baynakum. Waa la kala tegey macnaheed ilmaha la kala goosana ma aha. Walaalayaal, khayr Allah idiin siiyo. Cunugan Ilaahay khayr uu waafajiyey, aabihiisuu rabaa inuu biilo, baari u noqday, inaa ku boori laheed waay aad aga goynaysaa. Dumar qaarkoodaan garanaa wallaahi oo hooyo cunugooda waxay maqleen hooyadaa waa la xumeeya, aabihiisuu raba marka inuu gooyo. Hooyadii inay u timaadeen dhagaha ka raacaysaa, idab ma leedaheeday ku leedahay, aabbahaa waa waxba kaama gelay, anayse waxna dhex maray, aabbahaa biil, haddii kale wallaahi kulama hadlayay leedahay. Hooyooyin saasoo kale aan rabnaa. Ma aan hooyadiisoo kale aabbaha ma biili karta, daa biishid, ish dakhla abuuki, adi maxaa kaaga gale? Aabihiisu raba inuu biilo, maxaa kaaga gale? Xaasnimo intaas laeg maxay tahay? Marka khayr Allah siiyo cunugan, aabbaha biil, hooyadan caasi ha noqonin. Say ku noqonaysaa hooya haddii ku tira aabbaha lacag ha u dirin, waxaa dhahdaa waaye lacag uma diraaye, hoosna aga dir, hoosna aga dir, saa samee. Hooyana ha ku caasinin, even though waxay samaynayso wax qalad waaye.
Iyada soo ma noqonayso caasinimo laftirkeed inaad been u sheegto?
Waxay samaynayso maya, ma noqonayso.
Fahmi karo qofka.
Maya, taasoo kale ma noqonayso. Taasoo kale waxaa hooyo aabbaa kala qarinaysaa, waa meelahay beenta ku bannaan tahay waaye, lana maslaxa ka weynaa samaynaysaa oo aabbaha hartaa baari inaa u noqotid, baar u noqotid. Hooyada iyada qalad samaynayso, qaladkii marka qalad looguma jawaabay. Aabihii waa biila ma dhehaysid, hayana ma dhehaysid, oo aabbaha caasi kuma noqonaysid. Waxaa loo baahan yahay marka wax u dhexeeya in la sameeyo. Hooyada baari ku noqon, haye hooyo macaan, insha Allah khayr Allah ku siiyo, waa jeclaa lahaa aabihii inaan biilo, laakiin maadaama adiga saas aad tiri waa joojina. Iyada saas aga farxi, aabbahaana biil, kana wuu kuu ducoynaa, kana wuu kuu ducoynaa. Hooyooyinka saa sameeya ama aabbayaasha saa sameeyane, message aan rabaa inaan u diro. Waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqa, latus'alunna wallahi can hadihi alkalima. Wallahi hadalkan Ilaahay aakhare wuu ku weydiinaa, oo caruurta waalidkooda ah caasi aga dhigaysid, wallahi wuu ku weydiinaa Ilaahay. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, iska ilaali waxaas. Wallahu aclam.
Walciyaadu billah. Su-aal lamida su-aashaas oo ka agdhow ayaa jirta oo uu leeyahay saa'ilkan: aabbahay iyo hooyaday waa ay kala tageen, aabbahayna ma arkin oo hooyo unbaa la soo koray, laakiin hadda ma arki karo oo macnaha naftayda ima siinayso ama niyaddayda ima siinayso inaan aabbahay ama la hadlo ama aan arko.
Aabihiis inuu arka maxaa keenaya? Dhibka jira waa taan sheegaynoo kale. Hadda maxaa keenaya arrintaas oo kale? Waxaa keenaya waxaa waaye laba mid waay: inuu markiisa hore si xun kusoo tarbiyoobay oo hooyo xun soo tarbiyeysay ama waalid xun soo tarbiyeeyey yaa laga yaabaa, ama waxaa kaloo laga yaabaa maxay tahay in uu asiga waalidkiisa uu soo sameyn. Cunugan oo kale runtii waxyaaba dhaca jira waaye. Waxaa dhacayso aabbihi hooyaa kala tagaayo, markay kala tagaan carruurtii lama tarbiyeynayo, aabbihii gooni waxaa laga cunugan aabban inuu soo korin ama hooyo ay soo korin. Waxaa kaloo laga yaabaa aabba inuu soo kori oo hooyadii uu ku dirin. Waxaa kaloo laga yaabaa hooyo inay soo korisay aabbihii ku dirtayaa laga yaabaa. Sidaa darteed marka cunugan waxaan rabaa inaan ku dhaho, khayr Allaha ku siiyo, wax kastoo lagugu sameeyey waalidkaa waay. Waalidkaa inaad baari u noqotid waajib ku saaran waay. Baari uguma noqonaysid because wuu kusoo tarbiyeeyey.
Baari waxaa ugu noqonaysaa waxaa because Ilaahay ayaa ku amray. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Waxaa loo baahan yahay marka qofka waalidka Ilaahay subxaanahu watacaala maxaad u caabudaysaa? Because asiga waaye qofka ku abuuray, axadka ku abuuray waa Allah waay. Waalidka maxaa baari ugu noqonaysaa? Su-aashaas maxaa baari ugu noqonaysaa? Waxaad baari ugu noqonaysaa waxaa waaye Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku abuuray, laakiin ayaguu kaa soo abuuray. Sida darteed waxaa loo baahan yahay qofka inuu waalidkiisa mar kasto u ixtiraamo ayaa loo baahan yahay. Qasab ma ahan inaa raalli inay kusoo koriyeen, qasab maaha inaa baar inay jeclaatid, waajib wax ku saaran waaye. Waajibkiina waa inaan ogaano yaa loo baahan yahay. Wallahu aclam.
Sheekhi, gabadha waxa ay leedahay su-aal tan la mid ah, laakiin iyadoo ay sii faahfaahinaysaa. Waxay leedahay hooyaday aabahay markay kala tegayeen caqliga waa ay kala tageen, waxayna ku kala tageen uxun, weliba heer waxa uu gaaray uu yidhaahdo caruurtaada qaado, ani kaama dhalin. Hadda waxaan nahay dad waaweyn, mana isla hadalno, mana uusan mana nabiilo oo waxba nama siiyo. Waalidnimadii ma igu leeyahay mise bal ila tali?
Wallaahi arrintan oo ku saabsan waalidka waa taan hore u sheegayna. Waalidka mar kasto xaquu kugu leeyahay. Aabbaha hadduu qalad sameeyo ama hooyada hadday qalad sameyso, waa wax ayaga u yaala waaye. Adiga wiilaa ka tahay, cunugaa ka tahay, adiga waxba kaagama gelin hooyadaa iyo aabbaha wax dhexmari. Jaaj uma noqon kartid, ma kala xukumi kartid. Waxaa samayn kartaa keliya hooyadana waa la talin kartaa, aabbahaane waa la talin kartaa, laakiin qof jaaj uma noqon kartid, qof goonina ma samayn kartid, uma raaci kartid. Waxaa loo baahan yahay marka qofka inuu ilaaliyo arrintaas, iska ilaaliya ayaa loo baahan yahay. Ilaahay subxaana watacaalana xaqa Allah na tuso, Allah subxaana watacaala na waafajiyo kulligeena.
Aad baa umahadsan tahay sheekhana. Waxa talo ku saabsan su-aal soo gudbiyey, waxaan ku weydiin saabsan guud ahaan dadka ka shaqeeya dacwada iyo dacwada diinta oo marar badan isqabqabsigooda sumcad.
Codka waa ii gooya, maxaa dhahday?
Talo ku saabsan guud ahaan uu saameeyo, saameyna ku yeesho dacwada sumcaddeeda.
Dadka iskhilaaf oo ducada oo ducaadka maa ka wadaaya?
Nacam, ducaadda dadka ah isqabqabsigooda inta badan hadda social media isku haystaa, saameynta ay ku yeelan karto ama sumcad dilka ay ku yeelan karto dacwada iyo howlaheeda.
Wallaahi arrintaas waa arrin jirta waaye. Ilaahi subxaana watacala horta marka hore waxaan weydiinaynaa khilaafka inuu naga dhex saaro. Qofkii sida ugu fiican laba qof markay iskhilaaftana sida ugu fiican waxaa waaye si degan in loo wada hadlo. Social media hadduu qofkan soo fariisto, qofkaana soo fariisto, inay sii kacda maahayna marna ma degeyso. Qof haddaa arag social media soo fariistay oo qof kalan raba inuu wax ka sheego, qof waxaa laba mid waaye: ama qof qofkan kale ka quustay oo wax ka qaban waaye xaqiiqa u sheegayo, ama waa qof rabo inuu buuq sii bilaabo waaye. Labadaas mid waaye. Waxaa laga yaabaa qofkan social media soo istaagay raba arrinta inuu sameeyo, inuu rababa inuu kusoo caanbaxo, qofka inuu kusoo caanbaxaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu la waaniye waaniye waaniye, laakiin hadalka uu maqli waaya laga yaaba, meesha u dambeysay imariisana waa laga yaabaa. Marka say noqoto waa social media in lasoo istaago wax lagu maxaliyo, social media in lasoo istaago wax lagu maxaliyo. Dadkan oo waxaan la taa dadka oo daawanayana waxaan dhihi lahaa arrimahaas oo kale markaa maqashid ha daawanin, banaanka iska dhig. Arrimahaas oo kale markaa maqashid, sheekh sheekh wax ka sheegay ama qof qof ku dhegan haddaa aragtid, waqtiga isaga dhuminin, waxaa ka faa'iidaysid male, dembi unbaa ka qaadaysa. Hana faafinin, hana daawanin, meeshana faraha aga qaad. Intaasaan kula tali lahaa, wallahu aclam.
Su-aasha kaleeto waxa ay leedahay waa su-aal ka agdhow dacwada iyo arrimaheeda. Sheekh, waxaan ognahay gabdhihii hore ee saxaabada inay door ku lahaayeen fidinta diinta Islaamka. Gabdhaheenna doorkooda maxaad kula talin lahayd dacwadeed?
Wallaahi waxaan kula talinaa gabadha naftirkeeda waa tiir ka mida tiirarka, waa Caaisha radia Allahu canha, meeshii ugu muhiimsaneed ay kasoo qaadatay.
Waxyaaba qaarkood waxaa jirta Caaisha radia Allahu canha laga bartay inuu soo gudbisay axaadiis badan keligeed ay khaas ku tahay, bidaat waxyaabaha faamilka ku saabsan, xadiid Umu Zarc oo kale, Rasuul sal slam siduu ula dhaqmi jiray xaasaskiisa oo kale. Waxyaabo badan oo iyada laga wariyaa jirto oo Rasuul sal alay slam inaga warisay. Dumarka waxaa loo baahan yahay marka doorkooda inay qaataana loo baahan yahay. Warehouse ma aha inay ka shaqayso, kan maaha inay ka shaqayso. Waxaa loo baahan diinta inay baro dadka barta ayaa loo baahan yahay. Sida ugu aadaabsan ugu wanaagsan inay u bartaa loo baahan yahay. Marka gabadha doorkeeda markas waa loo baahan yahay. Hooyo waxba taqaana u baahannahay, hooyo macalimadaan u baahannahay, hooyo dhakhtaradaan u baahannahay, hooyo murabbiyaan u baahannahay, hooyo waxaan u baahannahay dadka training siisaan u baahannahay, hooyo gabdhaha Qur-aanku akhrisaan u baahannahay. Intaas dhan waan u baahannahay. Hooyo dadka u muxaadaraysaa loo baahan yahay, hooyo su-aalaha dadka aga jawaabtaa loo baahan yahay. Waxaas dhanaa loo wada baahan yahay. Marka gabadha doorkooda inay qaataan waa muhiim waaye, waana loo baahan yahay. Ilaah subxaana watacaalana ha waafajiyo.
Sheekh, mararka qaar waxaa dhacda gabadha marka ay social media soo fadhiisataa iyadoo diin sheegaysa ama wacdinaysa in mujtamaceena Soomaaliga uu la yaabo, uu yidhaahdo, "War gabadhan gurigeeda ma iska fadhiisato?"
Dhinaca social media run waaye. Xoogo waxaa laga yaaba naftarkeeda arrintaas naftarkeeda xoogo su-aal inay keentaa laga yaaba. Gabadha qasama social media inay soo fadhiisto markay wax sheegayso, qasama inay wax soo madaarisaa jirto ummadda wax lagu barayo, qofkii rabo wax uu imaanayo. Dad gabadha qaarkooda social media markuu gabar hadda oo arawana si magac ma raba inaan sheego, oo markay social media markay wax sheegayso, ma waxay sheegaysaa dhegaysanaysaa mise wejigeedaa fiirsanaysaa? Makeup iska soo buuxinaysaa, mara ku dhaganay soo qaadanaysaa, xaggii faruurihii waxay kasoo dhigaysaa xomal 2 kiilo gaduuday soo marinaysaa, indhihii waxay soo marisay, waxay iyadana filteray soo samaysay, meesha istaaga. Ma muxaadaraa sheegaysaa mise daawadaa dhahaysaa? Marka kaamirada way iska sii fogeynaysaa, korkeeda dhana arkaysaa. Marka taas oo kale social media naftarkeeda ani question mark badanaa iga saara runtii. Marka laakiin si general gabdhaha waa loo baahan yahay dacwada inay gaarsiin sida ugu fiican uu gaarsiinaa loo baahan yahay. Wallahu aclam.
Laakiin ayadoo dhowrsan hadday soo gasho social mediaha, indho shareerkeeda wadata, gacmo xirkeedii wadata?
Aniga hal as Axmed ahaan, fatwa ma as Axmed ahaan, aniga waxaan jeclaan lahaa gabadha inay social media ka fogaato haddii wax sheegayso. Laakiin haddii loo baahdo inay social media sheegto, hadday niqaabkeeda soo xirato, codkeedana si qof nool ahaan ay u hadasho, iyadoo niqaabkeeda ee waxeeda duubto, ay gabdhaha la hadlayso, muxaadaraynayso, ay xuquuqda aaga sheekeynayso, ani waxaan qabaa taasoo kale caadi waaye haddii samaynayso. Laakiin makeup aan kuusoo marsanaa, cambuur igu dheganaan soo qaadanaa, kaamirada iska fogeynaa, waa hadlaa, taas waa tan diidayo.
Su-aal iyada la mid ah oo waaqacana ka hadlaysa waxay leedahay, weliba ani aan ku weydiinayo, social mediaha inta badan dhalinyarada qaarkood waxa ay kusoo galaan magacooda sheegaya, dacwo faafinaya, isbedelaan oo hayso iyo isku bedelaan si daawasho badan ay u helaan. Iyaga dhalinyaradaas tala ahaan maxaad ku siin lahayd?
Waxaa tiri marka hore wuxuu kusoo galayaan codku aygoga, marka hore wuxuu kusoo galayaan caadi usoo galayaan, maa dhahday?
Marka hore waxay kusoo gelayaan dacwo iyo faafinteeda iyo diinta iyo xaadiidta, kadibna si daawasho badan ay u helaan, oo daawasho inaysan ku helin baa laga yaabaa, si daawasho ay u helaan ay isku bedelayaan inay heesaha iyo howlahooda dhex galaan iyo jirkoo la marmaroojiyo oo la niikiyo.
Qofkaas markiisa horeba daacad kama ahayn markuu soo gelaayo dacwo inuu gaarsiiyo daacad kamaysan ahayn. Rasuul xadiid qofkaas kale sometimes waxaa marka hore dadka qaarkood waxaa laga xadiidka qaarkood Rasuul sal slam markuu dhahay: "Ina axadakum la yacmalu bicamali ahli nnaar xataa maa yakunu baynahu wa baynahu ila diraac Facebook can ilkitaab." Ma ahan qofkaas inaan ku dabaqoyo oon ku dabaqoyo xadiidka, laakiin axaadiidtaas oo kale waxay ku xasuusinaysaa qofka. Riwaayo kale waxay lahay: "Fima yabdu linnaas", waxa dadka la muuqdo. Qofkan waa soo istaagaa, waxaasuu la hadlaa. Ani haddaa meesha uu soo istaaga muxaadara haddaan soo gudbiya, haddii sideed qof i daawato, haddii toddoba qof i daawato iyo haddii 1000 qof i daawato, inaysan wax iga bedelin waayo. Waa jeclaa lahaa muxaadaradii 10,000, 100,000 qof inay gaarto, lan hadafkayga intaas waa dadka inaan gaarsiyo. Waxaan muxaadareyno dadka inay gaarsiiso, inaan gaarsiiyo waayo. Laakiin haddii sideed qof soo gaarto ama haddii 1000 gaarto, inaan isbedela ma aha, inaan lahaada basic inaan lahaado waa. Su-aashkood waxaan yaa u sameyno Ilahay dartiisa u nebiya imaana soo maahan oo hal qof la socoto, nebi malaayiin la socoto iyo nebi waxaan la socon. Soo Rasuulka nooma sheegin aakhara markii la gaaro nebi hadduu waayo qof la socda, adiga qasab ma in lagu wada raaco? Maya. Haddaa ku talagelaysaa si followers aan u samaysanaa, waxaan aan samaynaa, qofkaas tala ahaan waxaan dhihi lahaa waddadii waa ka baxday, Ilaahay u toobadkeen, Iskana bax mawduucaas dhan, ka baxo, faraha ka qaad, niyadaada soo cusboonaysiiso, leanna meesha waxaa ka muhiimsan naftaada, ka muhiimsan waxaa dadka u sheegayso. Ibda binafsika qabla gayrika. Aniga nafteeda haddii qalloocanayso waa ka baxaa meesha, waa ka baxaa.
Laakiin waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho, ma intaasoo dada haysta followers, intaasoo dad baa igu xiran, see uga dhex baxayaa haddii intaasoo dad ay igu xiran yihiin?
Laba mid waaye.
Ayna igu daawanayaan heestaas iyo waxaasaan soo gelinaya.
Okay, then waxaa rabtaa shuhra rabtaay iyo waxaa rabtaay dembi inaad sii geshid, laakiin waa ku socon kartaa. Qof qof xoogaayo male, waa ku socon kartaa. Laakiin haddii daacad kaa tahay, diin aad rabtid, intan qof soo ma haysatid, ha Ilaahay u toobad keeno, niyadaada cusboonaysi, niyadaada cusboonaysi, wixii hore Ilaahay ka toobadkeen. Sidii nin Fudayl ibn Ciyaad nina u yimid, wuxuu yidhi, "Meeqa sanaa jirtaa?" Wuxuu yidhi, "80 sanaan jira, 60 sanaan jira." Markaasuu yidhi, "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun." Markaasuu yidhi, "Macnaheeda ma taqaana?" Markaasuu yidhi, "Haa, inuu Ilaahay abuuray, Ilaahay u noqonayaan garanaa." Markaas wuxuu ku yidhi, qofkii og inuu Ilaahay abuuray, Ilaahay u noqonayo, ha ogaada inay xisaab jirto, xisaabtana ha u diyaar garoobo. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Yaa Fudayl, mal xiila? Maxaan sameeyaa?" Pointiga waa kani. Marka maxaan sameeyaa? Wax badanaan soo qastay, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi, waxa soo socda wanaaji, wixii hore Ilaahay wuu kuu dhaafaa. Ka toobadkeena wixii hore, haddana Ilaahay u noodkeen. Waa qasatay, 5,000-aa haysatay, waa qasatay, waxaa gashay 100,000 followersaa ku imaatay. Ha dayicin, ha tuurin, laakiin niyadaada saxo. Waxaa tidhaahaa, "Ilaahayo, waa qaldami iyo cafi, waxaan kuu ballan qaadaa mar kale inaan wax xun aan samaynaynin." Wanaagaada 100-ka kuu shub. Inay kaa kala tagaanaa laga yaabaa haddana oo xabad xabaday kaaga tagaan, waxba yay ku dhibin, waxba yay ku dhibin.
Sheekh, waxaa jira xataa waayeelo marka horeeto kusoo galay waano iyo muxaadaro, kadibna isku bedelay howlahaas cayaaraha iyo jeeska.
Ani hal qofaan arkay aan la yaabo oo clip TikTok dadka jooga makuu naxariisanayn mogta. Waxay soo geliyeen maalmo koowaad iyadoo xijaab waad wax fiican sheegayso, ma garana inta u dhexaysa, ma garana. Kadibna iyadoo waxay soo geliyeen xoogo xijaabkeedaysa wax kala sheegayso, haddana waxay soo geliyeen iyadoo dhuunteeda qaawan tahay oo caytamaysay soo geliyeen oo hadalaad xun ay ku sheekeynayso. Marka social media intuusan ku bedelin, haddaa adeeg wax bedeli karin, isaga
Mala dhihi karaa marka, mala dhihi, sheekh, mala dhihi karaa waxa uu ka tarjumaya social mediaha fitanka hadda jira ee qofka ku bedeli karaa ilbiriqsiyo?
Social mediaha waa meesha ugu weyn oo qofka ibni aadanka isku bedeli kara. Waa 90% si xunu isu bedelaa, 90% wanaag ilaa xumaanu isu bedelaa. Inta xumaanta wanaag kusoo bedesho 10% wallahi ma dhamo. 90% qof wanaagsan soo galo xumaanu ku bedelmaa. Social mediaha waa Allah naga badbaadiyey dhibkiisa, intaasaan dhehayna.
Dadkaasoo kaleeto, sheekh, marka wada duubto barnaamijkan waxaan maraynaa gabagabadiisa, laba su'aal bas baa noo dhiman. Maxaad talo ku siin lahayd kulligood markaa isku soo duubduubto?
Kulli markaa isku soo duubto waxaan
rabaa hawshaas isbedelay, kuwa hadda ku jira isbedelay, kuwa kaleete ku jira ee kasoo horjeeda ee waxa xun faafiya jirkooda meeshaas dhiga, iyo kuwa hadda u socda howlahaas.
Waa arrin wanaagsan. Dadka sameeyo iyo dadka daawada laba un kala qaybina. Dadka sameeya ama hadda ha ku jiraan ama hoori ha ugu jiraan ama hadda ha damacsanaadaan, waxaan rabaa inaan dhaho, adduunya waad ka tegeysaa, wax kasta aad duubtidna markhaatiyay kuu noqonaysaa. Ha badsanin buugaagtaada dembi oo sadaqa jaariya jirtay, sayi'a jaariya ha samaysanin. Qofkan hadda heeso oo hees duubay, markuu dhinto qof kastoo heestiisa wanaagsan, do you think ajir maa lagu siinaa mise dembiyaa lagu siinaa? Ninaa jiro 50 sano ka hor heesay, video aa laga duubay asoo naag la niikinaayo, asoo heesaayo. Markii la daawado muxuu keenaa? Dhiba u imaanaa, soo maha? Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu iska ilaaliyo waxyaabaha qaarkooda, waxyaabaha qaarkood inuu iska ilaaliyaa loo baahan yahay oo Ilaahi subxaana watacaala aga toobad keeno. Dadka daawanaayo oo qof kastoo hadlo daawanaayo, waxaan rabaa inaan ku dhaho hal kilmaan rabaa inaan ku dhaho, qashin qub ha noqoninaan rabaa inaan ku dhaho. Qof kastoo hadlo oo wax xun sheegaayo, leanna wax qashinka waxaa lagu ridaa, soomaa, meel dumpstera lagu tuuraa. Kaasoo kale ha noqonin qashinkaasoo kale oo qof walba oo qaytamo dhegtaadii kuu daadan. Dhegtaada ka ilaali waxyaabaha qaarkooda oo xunxunka, dhegtaada ka ilaali. Intaasaan dhihi lahaa, wallahu aclam.
Aad baa umahadsan tahay, sheekhay. Laba su-aal baa ugu dambeysa, waqtiga oo aad noo haya awadii. Su-aasha waxay leedahay, marka uu dhaco khilaaf yar Oo laba isqaba uu ka dhaco, markiiba ay qaraabadu galaan iyo labadii qof oo iyagu isxaliyaan, kee habboon labadooda?
Khilaaf markuu yimaado, tan ugu muhiimsan labada qofood inay iska bilaabaanaa loo baahan yahay. Tan ugu horeysa labadooda iska bilaabaan. Haddii xalli waayeen, fabcathuu xakam min ahli wa xakam min ahli, suu Ilaahay dhahaya. Haddii xalli waayeen, ehelkaa soo dhex galaan ama qolada meesha joogtaa soo galo ama dadka la taliyaasha meeshaa soo galaan, laakiin ayaga iska bilaabaan oo ugu weyn, taasaa ugu fiican, saasaana ugu fudud. Laakiin haddii xalli waayeen yaa
Ka waran ehelkuba haddaysan ka waran ehelka haddaysan xalka haddaysan la doonayn, ka waran ehelka?
Ha ka gudbaan ehelka. Haddii ka baqayna xala gudbaan, ha u gudbaan culamada, ha u gudbaan ama dadka oo la taliyaasha ha u gudbaan. Isdhahay dad wanaag waxay idin sheegaya, ehelka ha gudbaan.
Sheekh, su-aasha ugu dambeyso ama talada ugu dambeyso waxa ay tahay, maadaama su-aalihii maanta ay ugu badnaayeen waalidiinta kala tagay, waalidiinta kala taga colaadaha ay isku qaadaan waxaa dhacda mararka qaar inay saameyso caruur. Haddii waalidkii markay kala tagaan oo kale, gabadh haddii wax u dhashay, waxaa laga yaabaa aabihii gabadhaasoo ku xumaynaya inuu cunugtii ka qaato ama caruurtii ka qaato. Gabadhiina markii caruur hesho inay ku dirdirto aabihii oo madaxa u geliso caruurtii, ay nacayb ku abuurto, aabihii laftirkiisna uu nacayb caruurtii ku abuuro. Iyagaas maxaad tala siin lahayd?
Wallahi
Waana talada ugu dambeysa ee barnaamijkeena aan kusoo gabagabaynayno.
Insha Allah khayr Allah ku siiyo. Waalidiinta oo si general, rag iyo dumarba, labada qofood waa marka hore idinkaa isdoorateen, wanaaga isku doorateen. Haddii tiina soo dhammaatay aa iskeeni weysiin, waxaa fiican si wanaagsan aa kuwada joogtaan ama si wanaagsan inaad ku kala tagtaan. Hadday noqoto inaad kala tagteen ee caruur idinka dhexaysa meesha, caruurta waxaa loo baahan yahay qof walba waajibka ka saaran inuu sameeyo, qofkan uu qofka kale uusan ku dirin. Hadday su-aalooyinka waxaa kamid ah aabbo hooyo oo wiilkeeda ku diraysa, aabihiis ku dirayso, gabar hooyo hooyadeeda aabaheeda ku dirtay. Marka waxaa loo baahan yahay waalidka, waxaa loo baahan yahay inuu tuso caruurtan inay noqdaan caruur wanaagsan, asigana uu role model uu noqdaa loo baahan yahay, inuu ku dirin waalidka qofka kale uusan ku dirin. Haddii mathalan caruurtan maanta aabba uu haayo, hooyadii uu kasoo qaatay wuu u diiday, wuxuu go'aansaday hooyadii inuu ku diro, caruurtii hooyadaa lagu diray, ma kula tahay asiga berri inay baari u noqonayiin? Jawaabta waxaa waaye maya waaye. Haddii hooyada caasi uu ku noqday, adigana caasi uu kugu noqonaa, adigana caasi uu kugu noqonaa, and vice versa. Hooyada haddii caruurta soo qaadato ay aabbihii ku dirto, laba miday cilmihiina caasiyay noqonayiin, iyadana se aabbaha caasi aga dhigtay, iyadana caasi ugu noqonayin. Marka waalidiinta waxaan rabaa inaan khayr Allah idiin siiyo. Adduunya waa laga tagaa. Ilmahaaga ku talagal inay kuu noqdaan saalixiin kuu noqdaan. Waladun saalixun yadcuu lah, macnihiis waxa waa ilmaha si fiican in loo tarbiyeeyo waaye. Waalid kastana waxaa loo baahan ilmihiis inuu si fiican u tarbiyeeyaa loo baahan yahay, hooyo haddii korinayso iyo hadduu aabbo korinayaba. Intaasaan dhihi lahaa, wallahu aclam.
Aad baa umahadsan tahay sheekhana. Waxaana ka raali gelinaya aadna u gogo-ayay shacabkayaasha, waan ka raali gelinaynaa. Waxaana soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Aad baa umahadsan tahay sheekhana, aad baana kaaga mahad celinaynaa.
Jazakum Allah.
Waana waxaan rajaynaynaa insha Allah daawadayaasha inay nagala soo xiriiraan qadadka taleefonka iyo u furan kuna qoran shaashadda hoosteeda. Aad bayna u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Calaykum asalaam.